Shirkadda Geosol waa shirkad private ah, waana shirkad sifo sharci darraa lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso. Waana shirkad macaashdoon oo ay shuraako ku yihiin maayarka iyo toddoba nin oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey. Shaqada shirkaddaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose Hargeysa waaxdeeda planning-ka oo ahayd GIS-ka Hargeysa, muddo dheerna soo jirtay, oo marka dowladda hoose samaynayso la qaadi jiray lacag shilin Somaliland oo 100,000 gaadhin, oo cashuur la laminlaabay oo duplicate ah, oo dhanna ay ka qaadayso shirkadda Geosol, dhanna ay ka qaadayso dowladda hoose. Shirkaddani waxay ku leedahay sideedda degme ee Hargeysa sideed xafiis. Headquarterkeeduna magaalada ku dhex yaallaa. Waxaa haysta laba ninoo Hindiya oo laga soo hire gareeyey Dubay. Shirkaddani culays weyn waxay ku tahay ummadda reer Somaliland. Cashuurtaa ay qaado ee kalena waa cashuur culays leh. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo laydhaa soo eegis oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxay qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 2 alif by 2 alifka ah $100 bay qaadaa oo fayl lagugu samaynayo. Baloogana waxaa la qaadaa $360. GIS-ka Hargeysa waxay qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo, waana lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo toddobada ninoo qurba joogta ah. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha balooga iyo 2 alif by 2 alifka. Waana runtii cashuur culayskeeda leh oo aanay ummaddu qaadi karin. Waxaa la kordhiyey dowladaha hoose liisamadii cashuuraha 14%. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Geosol oo calaa liisan laga qaado $30 marka loo samaynayo. Taasina waa mid soo socota oo taagan. Culaysyada maaliyadeed ee shirkaddani soo kordhisay waa culaysyo aanay qaadi karin dadka reer Somaliland, waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq ugu lahayn oo xaaraana. Dhammaan jideynta cashuuraha iyo takliifaadka waxaa leh xeerka ku soo saaraya golaha wakiilada sida ku cad qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Heshiisyada keenaya culays dhaqaale waxaa leh ansixintooda golaha wakiilada sida ku cad qodobka 53aad fiqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo waajib tahay in la geeyo golaha wakiilada haddii uu jiro heshiis lala galay shirkadda macaashka. Cashuuraha iyo takliifaadka aan sharciga ahayn eenu xeerjidaynin ma bixinayaan ummadda Somaliland. Waxaanaan ugu baaqaynaa shacabka, maadaama lacagta culayskaa leh aanu jidaynin sharci iyo xeer iyo gole, inay xaaraanta. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo waajibkaa leh oo golaha wakiilada ah iyo hay'adaha kale sharciga in loo yeedho oo la baadho hay'adda odhad la geliyo, maayarka iyo guddida fulinta in la weydiiyo su'aasha ah shirkadda ah qabata shaqadii ay dowladda hoose hore u qaban jirtay in la weydiiyo oo ay tahay su'aal meesha taalla. Dowladda hoose cashuur bay qaadaa, adeegyaa loogu talagalay, adeegyaday fulinaysay haddii la private gareeyo xashiishkii GIS iyo dhammaan waxa weye shaqaday qaban lahayd oo aanay iyadu qaban karaynin, dee sabab cashuur ummaddu u bixisa garanba mayno. Dowladda hoosena markii hore bulshadu adeegyadii ahayd inaa u qabato umay qabanayn, waanay ku fashillayd. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa in shirkadda aanu soo bandhignay ee samaysa adeega GIS oo hore uga jiray dowladda hoose Hargeysa inaanay sharci ahayn, inaan gole la horgeyn, cashuuraha ay qaadayaan inay yihiin shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aan sinaba loo aqbali karin. Waxaanaanu soo jeedinaynaa, markii hore waa la majara habaabiyey ummadda. Xadhika jirkeedii shirkaddana waa kan madaxweyne ku-xigeenkaa jooga, waana Shirkadda aad arkaysaan adeegan ay qabanaysana waa adeeg jiray, waxay soo kordhisay maaha. Cashuurtay qaadaysaa shirkaddanina waa cashuur culays ummadda ku ah oo sina loo aqbali karin, waana shirkad profitable oo cashuur amcaashdoona oo ay samaysteen cid gaari oonu u aragno in lagu naasnuujinayo ciddana gaara laga leeyay. Waana mahadsantii.